Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mahadoo dhan Alle subxaanahu wa tacaala ayaa u sugnaatay. Allah subxaanahu wa tacaala na abuuray, kadibna kownkan na keenay, nagu arsaaqay, annaguna aan ku tarmanay. Waxaa lagu badbaadayaa cabsida Alle subxaanahu wa tacaala, waxaana khasaaray qofkii Alle subxaanahu wa tacaala ka fogaada oo jidka Alle subxaana wa tacaala ka fogaada. Ikhwatii fillaah, culummadu waxay tidhahdaa xaqiiqadu waa tilmaan ka turjumayso xaqiiqada, ka turjumayso waaqica lagu jiro, haddana daliil u hayso arrinka. Xaqiiqadu waa wasfi, tilmaan, tilmaantaas ka turjumayso dadku xaaladda ay ku jiraan, waaqicooda, laakiin haddana iskama hadlayso xaqiiqadu, waxay ku salaynaysaa daliil. Waxyaabo badan baa jira. Hadalka dadka waxaa u badan malo, waxaan u malaynayaa, afkaar baa jirto, awhaam qofka wuxuu ismoodsiinayo u malaynaya. Intaasoo dhan dhabta ma ah, xaqiiqada ma ah. Xaqiiqadu waxay u baahan tahay wax cad oo la garanayo oo daliilna leh. Ama waxyaabaha kaloo dhan waa awhaam, waa malo. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: wamaa yatabicu akharuhum ilaa danna. Raaci maayaan badankoodu ilaa dannan, malo mooye. Ina danna laa yugni min alxaqi shay-a. Malaha xaqa waxba kama taro, waxbana kuma soo kordhiyo. Dadku see u badan yihiin waxaa lagu sugan yahay baatil. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Haddaad adeecdo badanaa kuwa dhulka ku sugan oo adduunka ku sugan, waxay kaa luminayaan waddada Alle subxaanahu wa tacaala. Maxaa dhacay? In yatabicuuna ila dan, waxay un raacayaan ayaga danniga, malo keliya. Ama maa yatabicuuna wa in yatabicuuna ay maa yatabicuuna ila, raaci maayaan ilaa malo mooyaane, wax kale raaci maayaan. Wain hum ilaa yakhrusuuna, ayaguna ma ahanin ilaa kuwo yakhrusuuna, wax qiyaasaya. Qiyaas baa lagu socdaa. Siyaasaddu waa malo. Sheekooyinka meelaha lagu hayo dadku waxbay u malayana, waxbaa la qiyaasaya. Ninka iyo xaaskiisa xiriirka ka dhaxeeyo markay isku dhacaan waxbuu u malaynaya, waxay ila tahay. Markaad sheekaynayso waxaa leeda waxay ila tahay. Waxaasoo dhan waa malo, xaqiiqa ma aha. Xaqiiqadu inaad hesho oo dhibaatooyinka ku haysto aad ku xalliso xaqiiqo, aadan ku xallin wahmi iyo malo, waxaa u baahan tahay dhowr shay inaad ogaato. Kow, dhibaatada ku haysato ama waxa aad rabto inaad ka hadasho, dhibaatadaasi intay la-ag tahay marka hore waa inaad xadidaa. Haddaad xadidi weyso inta ay la eg tahay, aad siiso xajmi taas ka weyn, wakhti inta ka badan, dhibaatadii dhibaato kalaa ku xalinaysaa iyo xaqiiqo kuma xalin. Wax yar baa kula qabsaday iyo xaaskaada, gar baa waxaa soo dhigtayba reerkii, dhib kala qabsaday iyo walaalkaada tartiib u hadli kartaan, meelaha ka sheegtay waa faafisay, mushkilo mushkilo ku dhis wey, ku xali. Dhibaatada ku haysto waa inaad xadidaa intee la eg tahay. Markaad qiyaasto kadib baad u gudbi kartaa sideen ku xaliyaa. Waxaa ka horaysa asbaabta inaad ogaato. Dhib baa i haysto fardi ahaan, aniga dembigaan ku dhacayaa, waxaan baa igu badan, qof kastoo is og yahay dembi fulaan baa igu badan, indhahayga laabi kari maayo, aniyo reerka is haysano. Maxaa keenay dhibkaa adiga ku haysto? Dhibkaa mushkiladda, dembi ha noqdo, xadgudub ha noqdo, faqri baa ku haysto, Maxaa keenay? Asbaabtu maxay tahay? Asbaabtu labay u qaybsantahay: asbaab dhow iyo asbaab aada u fog. Sababka dhow ha fiirinin, ul baa lagugu dhuftay. Sababka dhow haddaad fiiriso, waxaa leedahay ushan maxay aniga igu dhacday? Laakiin sababka fog waxa waye qofka ku garaacayo muxuu ii garaacayaa, hebel muxuu waxaan iigu dhuftay. Sababka dhow, ushan maxay igu dhacda aniga, mana fiirinaysid qofka hayo, waxaa uu fiirinaysaa ushaa igu dhacda aniga. Waa caqli aada u gaaban. Dhib baan ugu dhacay, sababka dhow baan eegaynaa, ka fog eegi mayno. Dhibkaas ha noqdo kugu dhacay mid fardi ah, mid bulsho ah ha noqdo, mid ha noqdo oo waxa weeye siyaasi ah oo waddankao dhan haysto, mid ummadda islaamkao dhan haysto ha noqdo. Waa in la fiiriyaa sababka xaqiiqiga ah, sababka fog muxuu yahay. Dhib baa ka socdo waddamada Khaliijka, dhowr waddan oo Carbeed dhib baa ka yimi oo walaalo ah oo qabaa'ishu ay isgalaan, isku dhaqan ah, waa la isgooyey. Ciraaq iyo Shaam muslimiintu meelahay degan yihiin dhib baa ka socda, waddankeeni dhib baa ka socda. Sababka xaqiiqiga ah oo fog muxuu yahay? Ahluxal walcaqli waxaa loo baahan yahay in la fahmo sababka marka hore. Dadka bini'aadam muslimka wuxuu u baahan yahay, war sababka anigana annagana haysto muxuu ah, kadib xalka lagu dhaqaaqo. Xalka laakiin lagu dhaqaaqi kari maayo ilaa in la helo marka ugu horeyso. Maxaa la helayaa? In la helo maxaa xalka loogu dhaqaaqaa. Xalka kuma dhaqaaqi karta inaad cilmi haysato mooye. Haddii kale waxaad ku xalinaysaa mushkiladii jahli. Jahli haddaad ku xalisana mushkilo kalaa ka dhalanayso. Lidalika Qur'aanka wuxuu ku leeyahay fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ahlu dikriga weydiiya haddaan idinka garanayn. Meel baad u baahan tahay inaad wax ka samayso, wax adduunya ama ukhrawi. Waxaad u baahan tahay qof kaa khibrad badan oo meesha cabaar ku jiray inaad waraysato. Fas'al bihi khabiira, khabiir inaad waraysato ayaa u baahan tahay. Umuur alaakhira baa u baahan tahay, qof caalim ah diintiisa aad ku kalsoon tahay inaad weydiisaa u baahan tahay. Arrin baa rabtaa inaad samayso, dadka inaad la tashataa u baahan tahay si aad u hesho cilmi iyo khibrad inaad hesho. Sidoo kale dhibaatooyinkan haystoo dhan waxaan u baahannahay cilmi baan u baahannahay. Cilmiga waxaa ugu horeeya kitaabu wasunna, kitaabka Alle subxaana wa tacala iyo sunnada Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Adiga xaaska unbaa isku dhacaya mar kasta, dhibaataa idinkala taagan. Maxaa dhacay? Mushkiladdu mushkilad kalaa ku xalinaysa. Marka horeba adiga isma dhowrin, indhahaada ma dhowrin. Markaad bannaanka u baxdo indhahaada dhowri maysid, meel kastaa ku eegaysaa. Lidaalika waxaa kaa baxaayo alsacaada alusariya, farxadda guriga marka la soo galo iyo xaaska inaad ku indhaqowsato way kaa baxaysaa, lanna wixii loogu talagalay meel kale oo xaaraan baa ku firis. Sidaa daraaddeed markaa guriga soo gasho un dagaal baa maanta o dhan waxbaa kaa hore. Laakiin haddaad ahaan lahayd qof marka horeba indhihiisa dhowro oo wanaagsan oo fiican, guriga markaad ku noqoto waa xasilaysa. Markaad u noqoto xaaskada waa xasilaysaa. Xasiloonida waxaa kuu diida waxaa marka hore aad qabanayso. Mushkiladdu ha noqoto usra, ha noqoto ijtimaac, bulsho ha noqoto. Muslimiinta waddamadooda baan ka soo sheekayna, waa hadal. Kuwa jooga waddamada kale ee muslimiinta aan ahaan, jaaliyaadka jooga, ayagana waas eestaan. Reer hebelaa meeshaan rabto, reer hebel baa waxaan u baahan, reer hebelaa sidaan ah. Mushkiladdii mushkilad kale waxaa waye lagu xalinayaa. Waxaa la yidhi maadaama dadku ay tuhun iska qabaan oo qabyaaladeed, 4.5 ha loo qaybiyo. Masaajidadii 4.5 ha laga dhigo, meeshii kale waxaa dadkii wax iskugu darsanayeen 4.5 ha laga dhigo. Cilmigii looma jeesan. Siyaasaddii 4.5 ha laga dhigo, waxbaa la sameynayaayo, waxbaa dadka la rabaa in loo qabto, 4.5 ha lagu sameeyo. Maxaa dhacay? Dadku qalbigooda ha iska dhex arkaan. Wadaadadii waxay leeyihiin bulshadu ha iska dhex aragto, qabiil kasta qofkiisa ha arko. Waana khaladka ugu weyn. Mushkilad mushkilad laguma xaliyo. Mushkilad waxaa lagu xaliyaa war dadku haa dhib ma laha, hal qabiil wixii in loo dhiibo sax ma ah, Laakiin waxaa ka horeeya cilmiga in loo dhiibo. Lidaalika nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Aws iyo Khasraj markuu yimid, maxaa dhacay? Waa walaaloobeen. Ahlu Maka, reer Quraysh waa mujtamac qabiil ah, qabiil u badan. Laakiin maxaa dhacay markuu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Waxaa la fiiriyey xalka muxuu yahay, sideen hor ugu soconaa. Annagu maanta waxaa ka dhacayo waddanka, amniga daran, dhibaatada daran, waxaa weeye weli quluubteena saafi noqon. Lidaalika xalka wuxuu imaanaya markaan u noqono kitaabka wa sunna. Alle muxuu leeyahay? Inaan fahamno mushkilada iyo sababkeeda waxay u baahan tahay kitaabka iyo sunnada. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim, wama asaabatkum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Waxaana haysto waa wax anaga aan kasbanay. Qof kasta markaan aayaadkan oo kale akhrino, aniga isku darayo, waxaan leenahaa dadka kale aan ka fikiraynaa, anaga iskama fikireen. Aayaadka markaan akhrinayna, in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim, Alle subxaanahu wa tacaala ma dooriyo, ma bedelo wax qoom ku sugan ilaa ayagu dadka marka hore ee iska bedelaan xaalkooda. Markaan ka hadlayna aayaadkan, qof kastaba wuxuu eegayaa waddankii, wuxuu leeyahay dadka xagga jooga iyo kuwa siyaasiyiinta iyo kuwaasa lala hadlaya, aniga ma ah, adigaa lagula hadlaya. Adigu haddaad naftaada iyo xaaladaada wax ka bedeshid, walaalkaana uu wax ka bedelo, kan kalena wax ka bedelo, waxaa soo baxaya mujtamac wanaagsan oo dadkii wax u qabanaya. Walaalayaal, waa khudbo, mowduucuna aad buu u dheeryahay, dadna qoraxday fadhiyaan, wax laguma dheerayn karo. In sha Allahu tacaala waan sii wadaynaa xuluul mushkilooyinka sidee loo xaliyaa. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh isagoo weli la soo saarin, Quraysh waxay dhisaysa Kacbada, dib bay u habeenaysay. Waxaa la isu qabtay Xajar Aswadka yaa ku celinaya meesha. Ayaga say u dhaqmaan iyo annaga waa isku mid, waa mujtamac qabiil ah. Reer kasta wuxuu yidhi haddii reer hebel loo dhiibo, beriye ayay waxa waaye fadhi kudareeda ka sheegayeen, annagaa xajarka ku celinay meesha, annagaa laandheere ah. Waa isku khilaafeen. Markii dambe waxay ku heshiiyeen, war ninka qofka ugu horeeyo soo galaan u dhiibayna. Nebigaa soo gala, way ku wada farxeen, way yaqaaneen assaadiqu alamiin wey. Markuu soo galay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ma dhihin jaanis weeye haligu sawiro, ma dhihin, ma oran jaanis weeye aan noqdo qof mashhuur ah. Maka waxa weeye ninka ku celiya meesha waa Maxamed, ha lagu sheekaysto meel kasta meelaha lagu qaxweyn ha lagu sheeg, ma oran. Muxuu raadinaya nabi sal slam? Waa nin dhalinyaro ah, weli lama soo saarin, risaaladu weli kuma soo degin. Xal buu raadiyey wanaagsan qof kasta uu ku qanco. Mid kasta wuxuu yidhi dhinac ha qabto, qabiil kasta dhinac ha qabto, kadibna asaga qaadaa qaado. Waa xal arrinkaas yar nabi sal slam uu ku xaliyey. Anagoo xuluusha waxaan u baahannahay, xaqiiqadu waa shay in lagu xaliyo, baatil iyo malo iyo wahmi iyo waxaan inaan wax ku xalisano waa shay. Insha Allahu tacaala khudbada dambe waxaanu eegi doonaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh sidee ayuu u xalin jiray mashaakisha, laga bilaabo usrada ilaa nidaamka siyaasiga ah ama nidaamka idaariga ah.